Tahay nin reer galbeeda ama reer Gabileya, muuqaalkani aduu ku khuseeya, waa inaad share garaysaa. Maanta halkaad arkaysaan waa Gabiley oo madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi sida si gobonnimo leh oo maamuusa loogu soo dhoweeyey.
Haddaba maxaa laga filayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cire, marka uu soo gaadho magaalada Gabiley inuu u dhagax dhigo? Waxaa la filayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inuu
Kani waa mid ka mid ah ee Nuur Daalacay oo saaka kasoo qayb galay xalfadda lagu soo dhaweynayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Kuwani waxa weeyaan waa hablaha Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Gabiley, kuwaas oo kusoo dhaweynaya madaxweynahoogii calankii Somaliland, sidoo kale caleemo qoyan.
Waad arkaysaan hadda gabadhaas say caawa u farxsantahay, soo ma jeedaan? Qolkiisuu rabay inuu geeyo Queen. Meeqaa ku dhacday? 1,350,000 bay sii maraysaa. One pennyna lagama goosanayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiinba galabacana wanaagsan, asxaabta sharafta iyo qiimaha leh ku xidhan channelka YouTube-ka ee Maxamed Suuriya Official. Haddii ay tahay markii koowaadna soo booqato, muuqaalka like garee, share garee, fikirkaaguna waa noo muhiima. Hore commentiga hoose noogu reeb. Asxaabay, sayn wada ognahay, maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu safar shaqo ku tegay magaaladii cagaarnayd ee loo yaqaanay Gabiley. Ee Gabiley waxay maanta muujisay waxaan hore loo arag. Sidoo kale Gabiley maanta muuqaalada kasoo yeedhaya iyo quruxda kasoo yeedhaysa iyo sida madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigiisaba loogu soo dhaweeyey waxay noqotay mid taariikhda geli doonta. Hore madaxweynuhu hadal ayuu yidhi, hadalkii oo xaqiiqoobay iyo Gabiley oo maanta si qurux badan usoo dhaweysay ayaa maanta si cajiiba u dhacay. Sidoo kale waxaan idiin hayaa wufuud fara badan oo la socotay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo lagu soo dhaweeyey gobolka cagaaran ee Gabiley. Gobolka Gabiley waxa weeyaan gobolkii xadaaradda, gobolkii ilbaxnimada, gobolkii muqadasnimada. Sidoo kale waxaan idiin wadaa Queen of Daynile, inan la oran jiray oo ilmo yar sidan jirtay oo xalayta loo ciyaaray cimaamad aad iyo aad u qurux badan, taas oo dhowr iyo 20 milyan lagu dhuftay, taas oo sababta loogu dhuftayna ay tahay inay shaqaysato oo ay noqoto maanta hooyo xoogan oo strong ah oo meel kasoo jeesta oo ilmaheeda korsata. Social mediaha saacadihii ugu dambeeyey muuqaaladeeda iyo sidii loo caawiyey ayaa aynu wada arkaynaa. Social mediuna hadda qabyaaladii wuu kasoo baxayaa oo waxaynu noqonay dad walaalo oo gacmaha isqabsanaya. Marka waxaan idin leeyahay, Soomaalinimadu ha sareyso, qofkeena dhibana ha la caawiyo. Kani waxa weeyaan waa wufuudii kala duwanaa ee la socday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasoo kasoo horeeyey ee diyaargarowgana ka qeyb ahaa. Ee kuwan oo fara badani waxay sugayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland si ay ugu soo dhaweeyaan gobolkii cagaarnaa ee Gabiley ahayd. Marka Gabiley waxaa lagu yaqaanaa waa dadkii ilbaxa, xadaaradda, dumar iyo caruur. Sidoo kale meesha waxaa kasoo muuqda xubno wasiiraa, sidoo kale Nuur Daalacay oo saaka kamid ahaa dadyowgii faraha badnaa ee soo dhaweynayay, sidoo kale ganacsadaha Baxsane loo yaqaano. War meesha waa la isku wada arkay. Muuqaalku wuxuu ahaa muuqaalo aad iyo
Waxaan sheegayaa oo weliba ku dhaaranaya, reer Gabiley meela ku qortaan, qalin qura ayaa gobolnimada gobolka Gabiley qoraysa. Waa ka gacantayda ku jira haddaad doorataan inaan madaxweyne noqdo. Waxaan sheegayaa oo weliba ku dhaaranaya, reer Gabiley meela ku qortaan, Qalin qura ayaa gobolnimada gobolka Gabiley qoraysa. Waa ka gacantayda ku jira haddaad doorataan inaan madaxweyne noqdo.
Tahay nin reer galbeeda ama reer Gabileya, muuqaalkani aduu ku khuseeya, waa inaad sheergaraysaa. Maanta halkaad arkaysaan waa Gabiley oo madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi sida si gobonnimo leh oo maamuusa loogu soo dhoweeyey. Waan ku sugaynoon ku haybinaynee, soo dhowow madaxweynaha ka dhacday. Waxaan leeyahay Habar Awal, dhabtiinnaa lagu gamaa. Waxaad tihiin, ma garanaysaa, qarannimadii oodada ama bulsho ah. Sida caadigaa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waxaa la yidhi wixii aad beerato uunbaad goosataa. Dad jacaylka uu kasbaday madaxweynuhu in bulshadiisu jeclaato waa wax uu mutaystay. Waxaana leeyahay reer Gabiley, innaga maanta waxa inoo dana ninka hore inoo wadaya, ninka qarannimadeennu ku weyn tahay. Cadow badan baynu leennahay. Waxa weeye cadowga haddaynu iska dugsanno, waxaynu noqonnaa dad dhan walba ka dhisan oo walaalaa. Sida caadigaa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahina waxaan leeyahay madaxweyne, ku soo dhowow gobolkii cagaarnaa iyo Habar Awal. Maanta waxaad martiday dadkii la martiyi jira, martisoorka yaqaannay. Muuqaalka share dhaha oo 96,000 baynu maranaa, 4,000 iga dhimanow dee 100,000 igu tuura. 4,000 maanta waa inay isxilqaantaaniyow. Tahay nin reer galbeeda ama reer Gabileya, muuqaalkani aduu ku khuseeya, waa inaad sheergaraysaa. Maanta halkaad arkaysaan waa Gabiley oo madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi sida si gobonnimo leh oo maamuusa loogu soo dhoweeyey. Waan ku sugaynoon ku haybinaynee, soo dhowow madaxweynaha ka dhacday. Waxaan leeyahay Habar Awal, dhabtiinnaa lagu gamaa. Waxaad tihiin, ma garanaysaa, qarannimadii oodada ama bulsho ah. Sida caadigaa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waxaa la yidhi wixii aad beerato uunbaad goosataa. Dad jacaylka uu kasbaday madaxweynuhu in bulshadiisu jeclaato waa wax uu mutaystay. Waxaana leeyahay reer Gabiley, innaga maanta waxa inoo dana ninka hore inoo wadaya, ninka qarannimadeennu ku weyn tahay. Cadow badan baynu leennahay. Waxa weeye cadowga haddaynu iska dugsanno, waxaynu noqonnaa dad dhan walba ka dhisan oo walaalaa. Sida caadigaa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahina waxaan leeyahay madaxweyne, ku soo dhowow gobolkii cagaarnaa iyo Habar Awal. Maanta waxaad martiday dadkii la martiyi jira, martisoorka yaqaannay. Muuqaalka share dhaha oo 96,000 baynu maranaa, 4,000 iga dhimanow dee 100,000 igu tuura. 4,000 maanta waa inay isxilqaantaaniyow. Tahay nin reer galbeeda ama reer Gabileya, muuqaalkani aduu ku khuseeya, waa inaad sheergaraysaa. Maanta halkaad arkaysaan waa Gabiley oo madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi sida si gobonnimo leh oo maamuusa loogu soo dhoweeyey. Waan ku sugaynoon ku haybinaynee, soo dhowow madaxweynaha ka dhacday. Waxaan leeyahay Habar Awal, dhabtiinnaa lagu gamaa. Waxaad tihiin, ma garanaysaa, qarannimadii oodada ama bulsho ah. Sida caadigaa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waxaa la yidhi wixii aad beerato uunbaad goosataa. Dad jacaylka uu kasbaday madaxweynuhu in bulshadiisu jeclaato waa wax uu mutaystay. Waxaana leeyahay reer Gabiley, innaga maanta waxa inoo dana ninka hore inoo wadaya, ninka qarannimadeennu ku weyn tahay. Cadow badan baynu leennahay. Waxa weeye cadowga haddaynu iska dugsanno, waxaynu noqonnaa dad dhan walba ka dhisan oo walaalaa. Sida caadigaa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahina waxaan leeyahay madaxweyne, ku soo dhowow gobolkii cagaarnaa iyo Habar Awal. Maanta waxaad martiday dadkii la martiyi jira, martisoorka yaqaannay. Muuqaalka share dhaha oo 96,000 baynu maranaa, 4,000 iga dhimanow dee 100,000 igu tuura. 4,000 maanta waa inay isxilqaantaaniyow. Tahay nin reer galbeeda ama reer Gabileya, muuqaalkani aduu ku khuseeya, waa inaad sheergaraysaa. Maanta halkaad arkaysaan waa Gabiley oo madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi sida si gobonnimo leh oo maamuusa loogu soo dhoweeyey. Waan ku sugaynoon ku haybinaynee, soo dhowow madaxweynaha ka dhacday. Waxaan leeyahay Habar Awal, dhabtiinnaa lagu gamaa. Waxaad tihiin, ma garanaysaa, qarannimadii oodada ama bulsho ah. Sida caadigaa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waxaa la yidhi wixii aad beerato uunbaad goosataa. Dad jacaylka uu kasbaday madaxweynuhu in bulshadiisu jeclaato waa wax uu mutaystay. Waxaana leeyahay reer Gabiley.
Innaga maanta waxa inoo dana ninka hore inoo wadaya, ninka qarannimadeennu ku weyn tahay. Cadow badan baynu leennahay. Waxa weeye cadowga haddaynu iska dugsanno, waxaynu noqonnaa dad dhan walba ka dhisan oo walaalaa sida caadiga ah. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahina waxaan leeyahay, madaxweyne, ku soo dhowow gobolkii cagaarnaa iyo Habarawal. Maanta waxaad martiday dadkii la martiyi jira, martisoorka yaqaanay. Muuqaalka share dhaha oo 96,000 baynu maranaa, 4,000 iga dhimanow dee 100,000 igu tuura. 4,000 maanta waa inay isxilqaantaaniyow. Ma tahay nin reer galbeeda ama reer Gabileya, muuqaalkani aduu ku khuseeya, waa inaad share garaysaa. Maanta halkaad arkaysaan waa Gebiley oo madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi sida si gobonnimo leh oo maamuusa loogu soo dhoweeyey. Waan ku sugaynoon ku haybinaynee, soo dhowow madaxweynaha ka dhacday. Waxaan leeyahay Habarawal, dhabtiinnaa lagu gamaa. Waxaad tihiin, ma garanaysaa, qarannimadii oodada ama bulsho ah. Sida caadigaa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waxaa la yidhi, wixii aad beerato uunbaad goosataa. Dad jacaylka uu kasbaday madaxweynuhu in bulshadiisu jeclaato waa wax uu mutaystay. Waxaana leeyahay reer Gebiley, innaga maanta waxa inoo dana ninka hore inoo wadaya, ninka qarannimadeennu ku weyn tahay. Cadow badan baynu leennahay. Waxa weeye cadowga haddaynu iska dugsanno, waxaynu noqonnaa dad dhan walba ka dhisan oo walaalaa sida caadiga ah. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahina waxaan leeyahay, madaxweyne, ku soo dhowow gobolkii cagaarnaa iyo Habarawal. Maanta waxaad martiday dadkii la martiyi jira, martisoorka yaqaanay. Muuqaalka share dhaha oo 96,000 baynu maranaa, 4,000 iga dhimanow dee 100,000 igu tuura. 4,000 maanta waa inay isxilqaantaaniyow. Ma tahay nin reer galbeeda ama reer Gabileya, muuqaalkani aduu ku khuseeya, waa inaad share garaysaa. Maanta halkaad arkaysaan waa Gebiley oo madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi sida si gobonnimo leh oo maamuusa loogu soo dhoweeyey. Waan ku sugaynoon ku haybinaynee, soo dhowow madaxweynaha ka dhacday. Waxaan leeyahay Habarawal, dhabtiinnaa lagu gamaa. Waxaad tihiin, ma garanaysaa, qarannimadii oodada ama bulsho ah. Sida caadigaa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waxaa la yidhi, wixii aad beerato uunbaad goosataa. Dad jacaylka uu kasbaday madaxweynuhu in bulshadiisu jeclaato waa wax uu mutaystay. Waxaana leeyahay reer Gebiley, innaga maanta waxa inoo dana ninka hore.